Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan wada joognaa Xasan Siciid Yuusuf Bulaale,
Wallaahi
oo ahaa raggii aasaasayaashii saxaafadda Somaliland markay dib u aasaasatay, oo yani dhowr jiridood oo muhiima ka soo bixi jiray Somaliland. Dhowrkaa jiridood mid aada iyo aada u muuqatay oo markii dambena sii jirtay oo ayuu ka ahaa editor ka ahaa. Marka Xasan, barnaamijkan hadda aynuna ka hadlayna waxa weye inaynu saxaafadda Somaliland bilxaqiiqa hadda bal hadda aynu meel dhigno intaan dee la kala ilaawin, oo berito dhalinyarada samaynaysa cilmi baadhista iyo wax kasta ay ogaadaan sida wax ahaayeen. Marka Xasan, kusoo dhawow saaxib.
Waan dhawahay.
Saxafiyiin baynu wada ahayn oo inagii anna markaa codkaan joogay, adna Jamhuuriyaad joogtay. Bal horta intaan jiraad gelin, laba arrimood baa waxa weeye waxaan doonaya inaad adigu inaad iska warranto Xasan ahaan, yani kolleyba dee saxaafadda ka hor howlaad ku jiri jirtay, inaad howlaha ka warantid iyo naftaadaba dee.
Ma waa sax, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkana waa barnaamij aada u wanaagsan oo dee qaaliya. Aniga magacayga saa aad u sheegtay waa Xasan Saciid Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa ku dhashay 1963-kii, bishii Juun 12-keedii baan ku dhashay Hargeysa.
Maasha Allah.
Aabbahay markaa wuxuu u shaqayn jiray hay'addan Ayax u shaqayn, darawal buu ahaa. Halkan baan malcaamada ka galay, dugsiga hoose ka galay, dugsiga sarena aan ka dhameeyey. Secondary-ga markaan ka baxay 1982-gii ayaa deetana Xamar baan tegey jaamacadaha markii la doonay in la galo. Dabeedna anagoo jaamacaddii imtixaanka jaamacadda la sugayay in la galo ayuubaa waxaa la yidhi bilayskii Soomaaliya ayaa wuxuu qaadanayaa arday loo dirayo Moodane Talyaaniga oo saraakiil loo dirayo bilayska ah. Dabeedna imtixaankii baan galay markaa.
Boliiska.
Bilayska. Markaa 800 arday baa markaa Ayaa ku galay.
aad ku gasheen.
20 arday baa la doonayay markaa mowti. Markaa 20-kii baan ka mid ahaa. Markaa dabeetana imtixaankiina laga qaaday ee la diyaariyey ee dabeedna halkii safaari Talyaaniga cultureka Talyaaniga leeyihi af Talyaaniga 3 bilood waxa ku bartaan
ayuunbaa halkii idaacadda u dhoweyd.
Haa, ayuunbaa anagoo halkii joogno oo dabeedna halkii Talyaaniga nalagu barbaro oo ayuunbaa layihi 20-kiiba mid ber horaa la diro Talyaaniga bay ku maqan yihiin. Musuq maasuq ma garanaysaa?
Subxaan Allah.
Kowdhe asaa la Talyaaniga bay ku maqan yihiin ba. Dabeedna waan kan dee yaabnay intaa
Marka 20-kii nin la qaatay tababar baa ku jirtaan.
Tababar baan ku jirnaa. La doonayo dee oo af Talyaaniga lagu sii barayo.
laysii Diyaargeliyo.
Haa. Dabeedna waa tan la yidhi 20-kiiba waa la diray.
Waa la diray.
Haa. Waan laga dabeetana iska too dee anigu imtixaankii jaamacadahana waa la galay oo radio la qaaday. Cidlaan markaa ku dhacnay, ma garanaysaa? Dabeedna waa naga iska tagnay. Haddana qoladii bilayska yidhi maya, haddana waxaa jira waxaa la abuuray laanta mukhaadaraadka booliska ee Soomaaliya.
La dagaalanta.
Haa, mukhaadaraadka la dagaalanta. Dabeedna waxaa la yidhi sagaal baa loo dirayaa Faransiiska.
Faransiiska.
Haa. Hay-ad bilcisood baa la sameeyey. Korneylkan markaa la yidhaahdo Salmaan Cumar Joog baa madax looga dhigay markaa.
Qoladaas.
Haa. Marse waxaa yidhahdeen markaa kaltuuriyaha abaalka hadda safaaraddii Faransiiska halkaa haddana wax ku bartaan. Halkaa markaan 2 wiig joognay ayuu baa la yidhi sagaalkiiba way maqan yihiin, waa la diray baa.
War bal amarka eego.
Sagaalkiiba.
Dowlad ka hoos dhisan miyay ahayd waxa?
Sagaalkiiba waa laba maqan yihiin waa Faransiiska loo diray. Waana xanaaqnay, iska tagnay 20-kaygiyo waana soo wayna maslixeen oo waxeen jaamacadihiina dee waa la galaan ku nidhi bilaysta dooniba mayna anagu mustaqbalkaygii waa ku ciyaartay markaa moogta. Deedna waxay yidhahdeen annagaa jaamacadii la doonayna markaa moogta ya. Bal mid walba meel soo egeego oo de maxaan anagu meelaan soo eegaan garanana. Adigu 20-kayagii 10 ka mid, 11 ka mid ah ayaa middo meel ay bilisku waraaq ugu qoreen. Aniga waxay igu qoreen markaa kulladdii maxaa la odhan jiray tii political science-ka.
Xalale.
Jaamacaddii political science-ka, tii culumta siyaasadda.
Culum siyaasadda, haa.
Haa, halkii baan markaa galnay.
Marka 20-kiina marna Italy loo diraya, marna Faransiiska loo diyaarinaya.
Dad isku dhafahayo Soomaali o dhan ba ka koobnaydeen?
Soomaali o dhan baan ka koobnay, laakiin waxaan u badnayn reer waqooyi. Sagaal baa reer waqooyi ahaa. 20-kayga.
11 kale, waxay ahaayeen ummadaha kale ahaayeen.
Sideed kalena, sagaal kalena waxay ahaayeen ummadaha kale ahaayeen markaa, ma ogti. Dabeedna anigu markaa waxaan galay kulliyadda culumta siyaasadda. Boliiskaa warqadu qoray, waxay yidhahdeen markaa nagaa doonaynin nooguna qaar la foolaa lagu qoray, kulliyadda dhaqaalaha mid kalaa lagu qoray, polytechnicadii qaar baa lagu qoray. Adigu saa markii loo sameeyey baan markaa 3 sannadood ayaan markaa ku jirnay meesha Markii aan markaa markaan ka soo baxnay ayaa xidig xidigsiina la siiyey.
Culumta siyaasadda. Xidig xidigsi la siiyey.
Ha, ayaa xidig bilisina la siiyey markaa.
Saraakiil baa ahayd basho dhan noqotay.
Ha. Ma noqonay. Markaa intaan kulliyadda ku jirnay, halka saxaafadda ka soo geli doona weeyaan, ayaa mid yaroo ogaadeen hoo aan iskuula lahayn ayuu caano geelkii haystay madbacadda qaranka, maganaysa, abti u ahaa moogta. Dabeedna aniyo laba ninoo kale ayuu yidhi markaa yidhi asaga waa inuu part time job meesha aan Ha, halkii deedna maxashi joornaalkii Xidig Octoobar ayaa proofreaders Ha, 600 shilin baa markaa lacag badan hayd.
Madbacadda. Aad u noqoteen. Lacag badan wey.
Ha, ayaan qaadanaa, galabtii umaan tagnaa. Markaa anu page 4, page 4, bogga afraad ee
Aaraada. Ma aaraadu ahaa?
Aaraadu haya ayaan proofreading ku sameeyaa. Markaa galabtii waan imaadnaa, page 4 halka yaalla qalinkii oo qalin pencilka dul yaallo ayaan deedna nimaadnaa, waan saxnaa wixii, waan iskaga tagnaa markaa, moogta.
Waa sidaa wey.
Markaan meesha ka soo baxnay ayaa aniga waxaa laygu qoray Jowhar moogta.
Oo boliis ahaan yani.
Ha, xidiglo ahoo hadduu waan kasoo bedesho Xamar markaa nimo. Dabeedna hoggaanka siyaasadda ayaa laygu qoray marka, oo madax ka ahaa marka Jaamac Khayro Wacays.
Ee booliiska Jaamac Khayre.
Ha, marka magasiin bilo ah buu boliisku soo saari jiray markaa. Kaasaa markaa halkaa lagu qoray. Dabeetana waxaan ahaa markaa reporter markaa kawle investigator reporter. Markaa crimeska ka dhaca dalka iyo wixii baan ururinaa bishii halka lagu waxeeyayo. Horta halkii markii aan markaa aan ka soo baxaysnay taasay ahayd. Markaa markii dambe halkan aan nimidna digriigii markaa waxaan qaad ahayd markaa aan haddana markii Hargeysa la yimid.
Goormaad ka timaada Hargeysa?
Horta Intaan booliiska, horta booliiskiiba ka soo baxnay 87kii baan ka baxay jaamacadda.
Intaad booliiska ahayd?
Jaamacadda ka baxay.
Adiga dee noqday.
Aniga booliiska noqday 89kii baan markaa 89kii baan markaa Xamar ka yimid.
Editorka noqday, noqday.
89kii.
89kii.
Deedna SNMtan soo galay, Beligubadaan SNMtan soo qoray markaa, moogto.
Waad ka soo goosatay Xamarba?
Haa, ka soo goostay. Dabeetana markaan xidigta labaad qaatay oo ay 7 cisho aan xidigta labaad tegey ayaan ka soo goostay. Deedna waxaan Balligubadle waxaa markaa laygu qoray, waxaan markaa noqday agaasimaha waaxda gaadiidka SNM ayaan markaa agaasime ka noqday. Agaasimaha Cali Ciisaaba markaa wuxuu noo ahaa isaguna wasiirka ka ahaa markaa gaadiidka SNMta. 89kii dee 91kii baa markaa halkan soo galay kawdhi. Markaa markii halkan soo galay, dabeetna waa inagii
Oo tidee fowdada ahayd.
Oo dib fudud dee markaa ahayd moogto, iyadoo markaa dhalinyaro badan oo kuwii Xamar ka yimi, kuwii SNMta ka yimi, qaar shaqaale ahaan jiray, wixii laysii wada yimi, war halkan wax ka qabanaa.
Haye, waa tan wadankii lasoo geliyey.
Haa. Dabeetna qaar yidhaahdo shaqaale dowlad baan noqonaya, shaqaale dowladna dowlad ma jirtee.
Dowlad ma jirtee, dee Loo shaqeeyaa.
Markaa shirarkiina weliba laguma dhawaaqin dee Somaliland laguma dhawaaqin.
Laguma dhawaaqin. Oo 91-kii.
Haa, 91-kii. Markaa dabeedna iyo mid yahay dee waxaan lagu baac musar baan noqonayaa, mid waxaan baan noqonayaa. Dabeedna waxaan markaa noqotay waa dadkiina wacyigelin bay u baahan yihiin meesha, daydayga fara badan dee dib u dhis buu u baahan yahay meesha, mustaqbalku wuxuu doonaba ha noqdo in dalka laakiin waxaan u baahanahay in dadkii la wacyigeliyo. Adigu markaa group dhalinyaro fara badan Ayaan markaan hoosu nimid.
Baatiin.
Dabeedna waxaa markaa fikradii ka soo baxay meesha waxay noqdeen markaa waliyo aynu wargeyso soo saarno. Dadka dee Wax loogu sheegay markaa moogta waa sidii Jamhuuriya markaa ay ku
wax loogu sheego. Haye, markaasay isu hesheen Jamhuuriyadda, sidee qalabka ku hesheen waxaas?
Waxay noqotay waxaan ahayn marka Jamhuuriyo saddex nin baan ayaan ku aasaasnay. Aniga, Faysal Cali Sheekh oo iminka halkan haysta hay'addan maaragtay cuntada, maxaa la Mucaawanada, haa.
Mucaawanada miyaa?
Iyo ka hortaga abaaraha iyo waxaa nin la yidhaahdo Ibraahim Maxamed ow Axmed oo iminka xildhibaan golaha guursa weeyaan.
Ibraahim Madoobe.
Ibraahim Madoobe iyo aniga saddexdaas hayn markaa. Dabeedna shirkii Burcaa markaa la galay markaa. Anagu markaa markii jamhuuriyadda markaa aan ku heshiinay waxba ma yaalaan dadka. Markaa waxaanu baxnay, waa tii xafiisyadii dowladda, waa tii markaa jeebabkii baa la gurtay, istansaladii baa la gurtay, daydigii dee jibadii wixii ay gursay.
Wax ka soo Ardaadiyey.
Wixii baan horta soo ururinay wax fara badan oo saade jinjaada siinsaa, waad ka soo ururisaa.
Teebka ka soo qaad.
Ha, stencil machine baad ka soo qaadtaa, waa la keenayaa. Adigu meelo dhan ayaan buuxinay oo xitaa markii dambe xitaa markii dowladdii lagu soo dhawaaqay Somaliland aan wasaaradii xitaa qaar siinay, qaar badan ka mid a mogtay alaabtii la soo ururiyey. Markaa jalaalka soo iibinayba markaa waxaa la yidhi magaca loo bixiyey markaa mogtay.
Marka xilligaas exactly Burco weli laguma dhawaaqin Somaliland.
Weli laguma dhawaaqin markaa. Weli markaa laguma dhawaaqin. Dabeedna waxaa la yidhi markaa seen u iinin see magaca loo bixiyo. Jaraa'idkii dabeedna saddexdayadii nin ayuu midba magac buu keenay markaa moogta. Markaasuu nin waliba wuxuu doonay in kiisa la qaato. Marka Markaa waxaan guddi baanu samaynay markaas kale oo Allamaga nin loodhan jiray oo archaeologist Ha, uu ahaa Uu guddoomiye u yahay baan markaan yidhi bal magac saddexdaa magac noo kala dooraya wixii.
Typical Somali. Waa John ku jooga, haye. Allamaga ku jooga.
Dadna nin waliba wuxuu doonay in
Maxay saddex magac ahaayeen? Jamhuuriya ahaa horta?
May, jamhuuriya ma ahaye. Waa magacyo kale. Mid anuu Hilaac baa ayaan keenay mid layaa. Labada kalena laba magacoo kale keeneen. Raggayga markaa waxaan doonay nin waliba in magaciisa la qaato. Allamagan baa yidhi markaa, war saddexdaba waan tuurayna, magac anaa magac keenaya. Markaasaan kee waaya suu jamhuuriye keenay. Saan jamhuuriya aniga magacaas waa magac dowladii shuuciinta dictatoradii Carabta la baxa oo waxa weeyaan Sadaam Xuseen mid Jamaahiiriya la buu leeyahay, mid kale muxuu ahaa Libiya oo Qadaafi isagoo mid ahaa leeyahay. Jamhuuriya nagadaa baashaasoo magac kale keena. Adigu markii dambe waxay noqotay in jamhuuriya markaa la waxeeyo. Dabeedna Somaliland saaran markaa iyagoo aan markaa alii qalab hala ururiyo, hala isku dibariyo ayaa Somaliland lagu dhawaaqay.
Maydii.
May 18 Maygii.
18.
Dowladdii halkan bay timid. Markaa ilaa 400 oo typewriter oon haynay oon ururinay yes ayaan markaa dowladda ku wareejinay markaa moogta oon siisan waan daydigii baan ka soo ururinay, waa kuwan hooya xafiisyadii geysta. Dabeedna dowladda waa kii ina Buubaayo, Ismaaciil Buubaayo ku Xamar tegi jiray.
Iyo Cabdiraxmaan Cali.
Cabdiraxmaan Caliyo stationery fara badan bay markaa soo siiyeen Ha, oo dee iyaguna reams fara badan intaas ayaa soo waxeeyey.
La yimaadeen iyaguna. Lacag iyo station badan baa oo la soo siiyey.
Ha. Markaasay markaa 700 oo riim bayna siiyeen markaasoo Oo waraaqiya dee xafiisya wax ka shaqeeya ma mahayaan.
Oo waraaqda.
Annaguna anagan siinay qalabkii teebabkii wixii. Taasaan horta markaa waxa weeye dee markaa bulletin baa si aad garanaysa markaa. Dabeedna wuxuu soo baxday iyadoo jamhuuriya markaa waxay soo baxday markaa jamhuuriya 27-kii September 1991.
1991.
Ha, September 27-keedii.
1991kii.
1991kii.
September.
Ha.
Waa first issue.
Waa first issue moogta.
Waay.
Marka waxaa naga horreeyey markaa laba wargeys oo ahaa Codka Hargeysa ugu horreeyey markaa wax soo baxa oo saxaafaddii dee dambe Somalilandta oo Cumar Jaamac iyo Saalax iyo rag noocaas oo group noocaasi ay iyaguna baltinkaa soo saareen. Waxaa iyadoo maalba wax yar ka dambeysay Xorriyo.
Xorriya ku xigtay miya ahayd?
Ha, Xorriya ku xigtay.
War ma ahayne. Haye, oo ay wayab iyo wadaan.
Wayabi wadaha waxa iyaguna marka waa group of professional journalists baa.
Iyagu
Ayagu haayeen. Markaa waa Wayab, Xuseen Cali Nuur, Faysal Farfadle, Muuse Aadan, ninkii maxaa la odhan jiray, ahaan jiray isaguna bahalkii cameramanka ahaan jiray, magaciisa muxuu ahaa oo dhintay niyo berigii dambe oo wasaaradda faafinta u shaqayn jiray, magaciisa ah oo iga maqan yahay.
Muuse. Caraar miya may?
Axraal ma hayne. Aduu qoladaasaa dabeetana ayaa iyaguna soo baxay. Waxaan filayaa inay iyagu markaa June, anagu halka September ka soo saarnay, July bay markaa iyagu soo saareen.
July soo saareen.
Ayay soo saareen.
Cadadkooda koowaad.
Ha, ay cadadkooda kore soo saareen qolada Xorriyan filayaa inay halka ahayd.
Annaguna markaa waxaan soo saarnay Jamhuuriyadna, waxaan soo saarnay cadadkeeda koowaad markaa Sebtembar baan soo saarnay 16-keedii, 27-keedii. Editor baan markaa anigu
Baad ku magacaab ayaad noqotay.
Ayaan markaa anigu noqday.
Ilaa adaa ugu khibrad badan markaas oo jaraa'idka ka soo shaqeeyey.
Anaa markaa ugu khibrad badan Ha. Ayaan markaa noqday, moogtay. Cadadkii horreeyo, waraysigii horreeyey, icwaankii horreeyey waxaa madaxweynaha imika Muuse Biixi ayaa interviewgii horreeye ka qaaday. First issue markaa sigaa.
Awal markaa muxuu ka ahaa dowladdaas? Waxba kama Dowladda Cabdiraxmaan.
Waxba kama ahayn. Waxba kama ahayn. Ha.
Waxba kama
Waayo waxa ahaayeen mucaaradkii bay ahaayeen.
Mucaaradkii bay ahaayeen.
Ha, waa mucaarad bay ahaayeen. Mucaaradkii SNM bay ahaayeen. Saraakiisha SNM mucaarad ku ahayd xukuumadda ayay ahaayeen. Marka halkaasaan markaa ka soo saarnay.
Markaa mucaaradka mowqifkooda iyo waxaasay ka hadlayeen iyagu.
Mowqifkoodii waxaasay ka hadlayeen markaas oo khilaafaad siyaasi ah oo markaa SNMtu Dhexdeeda ahaabaa lala soo galay dalka marka, waana arrimihii dhaliyey dagaalkii 92-ga 92-ga Berbere ka dhacay.
dhexdeeda tahay. iyo Burcaba.
Khilaafaadka ay siyaasiga ahaa ay la yimaadeen.
Isla yimaadeen, ay la
Marka arrinkaas markaa halkan la dhameeyey, marka halkan marka la yimi bahashii la soo saaray, waxaa soo baxay saxaafad kaloo badan iyaguna oo bolotina yaroo kaloo badan, ilaa tobaneeya markaa Somaliland noqdeenba, oo markaa tartanna lagu jiro oo dabeedna dee magarasa.
Burco iyo Hargeysa waa ka soo baxeen.
Burco iyo Hargeysaba way ka soo baxeen. Adigu waa adigii soo gaadhay markaa dee adiguna adigii dee soo galay, adigii dee tiimkii soo galay.
Way markaa jaraa'idkaas maaragtay waxay markasta khilaafaadka jira bay ku kala yara abtirsanayeen.
Ha, ay ku kala abtirsanayeen, ha.
Taa ka warranayda mataqaana saddexdaa jaraa'id ee ugu muhiimsanaa markaa horta ee Codka iyo Xorriye iyo Codka. Xorriyana way isbidi jirta, waxay soo haysteen inay iyagu
Ha, inay rag waaweyn oo dee marta Oo takhasus leh bay markaa iyaguna soo haysteen markaa, ma ogtay.
oo takhasus.
Horta in fact markaa waxaa jiray markii ay dhalatay Somaliland lagu dhawaaqay.
Weliba idinku waxaa laidinku Jamhuuriya waxaa lagu mushaabadan jiray inay la socdaan mataqaanaa qolada SNMta dhinaca.
Waxay haa, anaa ku iman doona markan dambe noqon ayaa noqonay weliba waa markaa hore maaha.
Marka hore maaha.
Waa markan dambe arrintu nala galayna xilligii Cigaaleed martay. Waa sheekooyin badan oo aad u xiisadan taasna waan ka sheekeyn doonaa. Laakiin waxaa jiray markaa de waxaa jiray some sort of nationalism, wadaniyad wax la yidhaahdo.
Oo dee Somaliland baa la
Somaliland oo la dhisay oo wadaniyadii Somaliland oo dabeedna Khilaafaad markaa waa la iska ilaalinayaa.
Looma jeedo markaa khilaafaad iyo waxaas.
Dabeetana magaranaysaa saxaafadda lafteedna way iyada wax wacyigelinaysa oo saxaafad wanaagsan ayay markaa noqotay. Ilaa 12 baa markaa Somaliland ka soo baxay newspapers.
Oo xilligaas.
Ha, Ya, 92-gii.
92-gii ama 91-kii? 92-gii.
Ha.
Ilaa 12 saxaafadood baa Maxaynu ka xusannahay tan?
Ilaa yaa jirtay. Waxaan ka xusanaa jiradii ka soo bixitay Burco, muxuu ahaa magaceeda?
Xogaal bay ahayd.
Xogaal bay ayaa ka soo xigtay. Ogaal mid kale oo la odhan jiray ayaa ka soo bixi jirtay. Mid kale oo la odhan jiray muxuu ahaa, aduu dhowr iyo toban bay ahaayeen.
Way badnaayeen.
Maalmo mar bay markaa dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo waxbay Ayay u harhareen.
soo baxayeen ama baaba'ayeen.
Markaa saddexdii jaraa'id markaa ugu Ugu cuslaa ee ugu magac roonaa saddexdaa jaraa'id bay noqdeen ee soo baxay markaas ee ugu horre ee hana qaaday markaas.
Ugu cuslaa.
Dabeetana waxaa dhacaysay markaa xataa markaa waxaa la iska ilaalinayey in ay in dee in yar oo ama dad la isku diro ama beela isku dhaca ama wax noocaasa markaa dadka Tension-kuna dee cirkaas maraya.
Tension-kuna cirkaas maraya. Oo dad garanaysaa wixii xabad la ridi jiray ood garanaysaa. Xidigaha iyo dabka la kala garanaya.
Dhibaato fara badan oo dee xitaa aad ku gelaysaba dee halis baa Ayaa taagnaa markaa, ma ogtay, oo dee wax badan inaga soo maray.
ayaa taagnaa. Cidi kaa cadhoonayso dee.
Cid kaa cadhoonayso. Anigoo eeg waxaan ka soo qaadaa anigoo kale sheekeyn baan qori jiray oo magaceeda la yidhaahdo Ina Qawdhan.
Ina Qawdhan.
Ina Qawdhan baa sheekada la odhan jiray. Sheekadaas waxay ahayd nin jabhad ah oo markii xaggaa la tegey dadku dee jabhad baa wada sheegtay markii la soo galay.
Waa saa.
Jabhadaan ahaan jiray mid markaa aan jabhad ahayn, characteriska ay ku jirto waa nin aan jabhad ahayn Oo marka xaggaa joogeen dee iska gaas daqiiq ahaa oo qaxuntigaas oo raashinka boobi jiray wixii ayaa marka halkan yimid buu ayuu sheeganaya inay qawdhan moogto.
Oo waxaan ahay.
Oo majaahid baan ahay, halkaasaan wax ku dilay, dagaalkaasaan galay, kaarahaasaan gubay, waxaasu markaa sheekada markaa dadka iyo hablaha iyo waxaan uga sheekanaya moogto. Nin iyo qawdhan la yidhaho kaloo gabadii ayaa la yidhi marka ayay qorad ku tidhi Jamhuuriya waxay qortaa
inaad tahay daqiiq.
Dayday baan hayoo adiga
Adaa lagu sheegaya.
Ha, markaase qolo saaxiibbaa yihiin waxay yidhahdeen annagaa awgeena warkaagaba uga warramay dee moogta. Ileen kana dood iyo jawaabta sheeganaya. Yaa qora Xasan Siciidna la yidhaahdo. Qori baa soo qaatay. Wuxuu fadhiistaa uun xafiiska hortiisii.
Hortiisa.
Nin baa ninka qori sitee Silsiladaysanaya halkan ku haysan.
silsilada.
Deedna habeenkii dambe waxaa uu sameeyey daaqadiisa soo taagay mise baas buu soo furay anoo markaa wax qoraya. Ilaahay intuu ii badbaadiyey wuxuu ku dhacay teebkii aan wax ku qorayay ay bagagac kaga sii mise baaskii oo hayaa oo meesha aan boodnay oo dabeetana wuu cararay markaa moogta.
Wayna qowdhan.
Wayna qawdhan moogta kowdhe. Dee markaas kuma hasaa nin qawdhan la yidhahda caynkaas hayo waa ninka la soo helay. Suudani caynkaas lagu yidhi.
Ha, waa maxaa iga kaa daba dhigay?
Kowdhe. Ha, maxay kaa daba dhigay? Waa ma beene.
War adiga ma
Adiga shaqo kuma lahayn caynkaasoo dee Faysal Caliye bay isgaranayeen ninka moogti oo jabhadii dee wada ahaa. Waa taliga maslaxado jaalay caynkii uu siduu markaa ku rumaystay markaa moogti waa dee dhibaatooyinka dee inaga soo mari jiray markaa.
Exactly.
Waxaa dhacay 94kii markuu dagaalka ka dhacay. Habeen aniga markaa halkan waxaa waa Markuu dagaalkii sokay.
Marka dagaalkii sokay markuu dhacay. 94kii.
Ha. Ee qiso kalaan kaaga sheekeynayo dee ina soo martay. Habeen baa qoladii
Maleeshiyadii.
Maleeshiyadii.
Iyo Bareelool lool baa la kala odhan jiray.
Ha, Baryaalool iyo Maleeshiya ayaa loo jiray.
Ayaa labada dagaalada 94.
Ayaa qoladii madaarka haysatay. Waa maleeshiyadii.
Maleeshiyadii haysatay airportka Hargeysa.
Airportka qolo reer Salaxley ahayd. Ayaa waxay yidhaahdeen waxay ku qabanayaan shir jaraa'id bidoona caawa inay qabtaan.
Oo airport ku qabtaan.
Mayse halkaa calaamada xaafadda calaamada la yidhaahdo.
Xaafadda calaamada.
Dabeetana Xasan Maxamed Yuusuf baa ii yimid. Xasan Maxamed Yuusuf idaacadda ka shaqeynaya.
Ha, Xasan, Idaacadda.
Dadna anigaa baxay waan raaco waxaan tegey
halkii interviewga.
Halkii baan tego.
Shirkii jaraa'id.
Ha, markaa de waa jabhadii oo waxaa la aroos bay lahaayeen markaa moogta. Ayaa meesha lagu lahaa. Hadee waa laga xanaaqaya arrimaha qaarkoodii. Khamriga shan jirikaan oo khamriga dhex yaalla oo ay soo dhaceen iyo shan jawaanoo jaada sharaabka lagu qaybinaya markii lagu cabayaa.
Oo bahalkaas.
Waa oo Ha, oo nin jabhadka baa ayaa guursaday markaa moogta.
Sharaabka. Inanta tala jabhadeed bay ahayd. Kala ku dhacday.
Mooyi may ahayn malaa iyadu. Halkiiba isagana waaryaa dee interviewsa qolada madaxda ahayd baa imanaysa moogta. Qolo laydhsan baa timid markaa markay labadii habeenimo tahay. Halkee markaas la baxo deedna waaba kuwan dee ii warramaya markaa moogta. Anigu waan dee yaabo waaba laydhsanyiinba. Eeg eeg, inaa Cigaal baa markaa tahay, inaa Cigaal waxaad ku tiraa ilaaha hooyadaa waxaa ku sameeyay tacaynkaasoo macaynkaasoo bal annagaa kaale wax naga qaad. Anigu kowdhe.
Waa shirk shirayd.
Waa shirkisaay kowdhe ma shirkigu anaa ku odhanaya war waxaa may waxaad tidhaahdaa caynka de wax aan aad soo moogtay kowdhe. Aabbaha iyo in xaadxaadhatay iyo maxayga iyo caynka waxaa ku sameey kowdhe annaga wax naga qaadi kartaa oo wax baa la shubayaa markaa moogta. Wixii anigu kor wixii maxaad kamana kici karo qoryaa la haystaa meesha dee. Waan iska soo markaasaan dhameeyo wixii waan iska soo baxay adigu markaa moogta. Biriishka markaan marayo waan iska soo lugeeyey. Markaa waxaa kala xidhan dhulka oo gari waxa weeye soonaha waa isma baxaba xaggana dowladda Waa isma tallaabo.
Isma tallaabo.
Halkaas ka soo baxay oo biriishka markaan marayo ay afar daydoo qoriistaa.
Stop.
Ay biriishka xagga ka soo kareen. Labana xagga bay mareen, midna xaggaasoo dadna caynkii xabad bay dul mariyeen. Bababab istaag baa waa talay baalo rikoorkii iyo wixii baa horta laga qaato dabeedna wixii oo aliga daaya anuu sanay ayuunbuu mid baa ay gartay ah maxaa Siciid baa ha ha barsan baasuu yidhi wuxuu noqday midaanu Hargeysa isku kalaasaan jirnay oo naga saaqday standard five-ka yagii Oo tuug iska noqday ayuu noqday markaa moogta. Waa waxaa tallaahi maxaa samayn baranay keen markaa intii aanu i garan ayuu mitoori qaad halkaas igaga dhuftay markaa moogta, halkaa garabka dabadiisa.
Subxaan Allah.
Markaa intaas markaa waxaan jaakeed baan gashanaa iyo shaar.
Intaasaa ku gaadhay.
Haa, dada saas ugu dilaaciyo, dhiig iyo waxbaa halkaa iga yimi. Markaasoo adna alaabtii keena oo waa rikoodhkii iyo wixii lacag yaran sitiyo wixii baa soo celiyo. Inamka waxaan ku geynaa farmasigaan ku geynaa kan. Masaar farmasi ma jiree. Iga daaya, qori bay soo qaateen, halkan sharaaqda ay keeneen. Farmasi meel xidhan ayay xabad ku dhifteen, babac waa jabiyeen markaa moogta. Bal Ilaahay waa adeer, waan iska tegaya. May, wallaahi anaan tegay.
Waan ku daweynaya.
Ha, waan ku daweynaya. Meeshii bay galeen, waxay ka soo qaadeen toosh bay istaan markaa moogta. Oo meesha
Oo meesha waa meel la xidhay oo laga tegey.
Ninkii lahaa uu xidhay u rabo Kowdhe waa saddex.
Amarkeena. Xaaladda yani bay ka warramaysaa dalku siduu ahaa.
Ha, Xaaladii bay ka warram. Marka waxay soo qaadeen plaster iyo bandage iyo waxbay soo qaadeen markaa moogta. Shaarka bixi, baalka bixi, halka ma lagaga dhidhijinaya, way saarsaaraya markaasoo dhiiggaasoo dhiigga halka cudbiga uga dhig cudbiga. Kowdhe nimanku way soo kaxeeyeen. Waxay keeneen halkaasaan marno saldhigga beskan, xaggaa ka marno xafiiska hortiisa. Markay keeneen marka ordo iska tagaa markaa.
Aad mahadsantihiin.
Way iska tegeen. Dee duruufaha noocaasa oo yaa dee jiray moogtay oo dee fara badnaa moogtay.
Subxaan
Habeen idaacadda nagu soo socnaa anagii Ibraahim Maxamed Axmed ayay halkaa naga hor yimaadeen ayar qorista. Waa kuwii xumaa hore dhigi jira. Dadna kuwa yidhi gurguurta markaa moogta dalcadda idaacadda laga soo baxo ilaa iyo tog dheer waxaan ku soconay jilbaha se kolba xabadda buf inta halkaa noogu dhiftaan. Iyagoo halkan muraxday oo jilbuhuna murxeen oo shaarkii suraaladii ay googo'een oo dhiigga naga daayaad yaabso ayaa halkaa tog dheer markaa joognay ka caadaba managaa kici karana socda anagoo dhutinayno saqoo kala laalaadan ayaan xafiiskii tagnay. De markaa horta duruufo adag baynu berigaa la soo marnay horta oo.
Waxaad ka warantaa markii waxaa jirtay mar Xasan Yuunus Xabane uu jaraa'idka xidhay oo alaabadii istansaladii iyo tebarataradii ka warsan oo xabsiga
Oo dee aad ku jirtay gurubkii la xidhay aad ku jirtay.
Oo ku jiray aniguna ha.
Waxay ahayd Juun bay ahayd berigaas moogtay.
Xaggaa saad uga fakatay berigaa?
Waxaan qabtay Etoobiya dir dhiban tegeen markaa.
Ayaad ku maqnaa markaa?
Ayaa ku maqnaa. Markaan maqlay maalintii markii idaacaddan ka maqlay in laydin xirxiray. Markaa waxaa ahayd intaas 11 mise 12.
Meelahaas baan ahayn.
Ha, ayaan imid deedna anaaba xabsiga markaa idinku yimid markaa moogtay.
Waa saa wey.
De waa kii markaa waa 94kii markuu dee 92gii.
93gii, 93gii.
92gii.
Marka uu xidhaya.
Dagaalkii dee Berbera ka dhacaya ayuu dee ahaa markaa moogtay.
Ole.
Ha. Dabeedna dee waa dadku waa ku yaabay markaa moogtay.
Wax nal ku xidhay garan baanu garan haddaba ilaa saacadda maan ogeyn.
Wax laysku xidhay maan garan. Raaqiyo mar markay timid ayaanu nidhi markaa Raaqiyo dee tag, rag aynu raggii dee xidhnaa u tagnay. Raaqiyo yaa xidhay oo kanoo wuxuu ku yidhi markaa Xasan Yunus Saban, Allah u naxariistee, SNM bay haayeenoo
Ardaydii askarteedii wey.
Askartii weeyaan, iyadoo aanu fasixin ayay jaraa'idda samaysteen. Markaasaa waxaa la yidhi war rag imika Xamar ka yimi Ayaaba ku jiray baa ayaa la yidhi markaa moogtay oona sanan ba arag.
Ayaaba ku jiray.
Wuxuu yidhi adigu laftaadu Isaaq soo matid buu yidhi.
Haye, jabadda inantii buu ku leeyahay.
Inantii dee kule Raaqiyo Omar waa tii dee u shaqaynaysa markaas Ha, xuquuqul insaanka moogtay.
Xuquuqul insaanka.
Markaasay haa si SNM baa wax allaa yaalo qof Isaaq siduu u dhan yahay waa SNM. Kawdhe xeerada ciidanka ka soo xaalinaysa adiguna Iyadoo ordaysan oo timo madaxa waa tii dee dhibaato meesha idinkaaba xabsiga dee xabsigii dee idinkaa laydinku furo dee meeshii waa kii Faysal Cali mas ku qaninay, waa idinkii ku aasaasay markaa.
Qudhaado. Ururka saxaafadda. Solja.
Solja waa idinkii dee markaa halkaa fikraddii ay ka timid. Ururkii kongareskeeni waa inagii qabnay. Guddoomiyihii u horeeyey ururka saxaafadda Somaliland Soljana wuxuu noqday Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi, adiga ayuu adigana noqday moogtay. Dee horta markaa markii deetana
Waxaad ka warantaa shadiskay kala lahaayeen saxaafaddii. SNM shade bay kala ahayd, shiish iyo khaaq iyo bay u kala qaybsanaan.
Iyo
Waxay kale u kala qaybsanaan jirtay muxuu ahaayey, iyana koox kalaa jirto loolan jiray Manifesto oo shakiibi ahaa. Ya jaraa'idku somehow waxaad moodaysa inay yacni jihooyinka, inkastoo sidaad sheegtay ay dee bilowgii wadaniyaed In dalka la hagaajiyo, la wacigeliyo, oo haddaad xusan tahay mataqaanaa Intaan jaraa'idku soo bixin, xaafadaha waxaa loo kala gudbin jiray warar beena oo daantaasa lagu odhanaya daantuna waaba diyaar garooday oo hubbay oo weerar bay soo qaadaysa.
Oo ay wadaniyadda ahaayeen.
Waxyaabaha ka duwan noqotay saxaafaddii waxaa ka mid ahaa in yani dacaayadihii noocaasa ay ka baxaan suuqa oo dadka ay bilaabaan.
Waxaa jira, ha, horta way jirto dee dalku markuu burburay dadkiina uu waxaa jiray markaa khilaafaadkii dee Groupkii siyaasiyiinta SNM-ta Khilaafaad baa markaa dee kolley weliba qaaxa lagala soo galay.
SNM. isku hayay. Qaaxa lagala soo galay.
Oo xagga markii xagga jabhadda dhexdeeda waxoogaa aragtiyo kala duwan Ha, iyo istaajiyada dagaalka iyo qaabka loo geliyo waxaasaa ugu yar kala qaybsanaa.
lalahaa.
Laakiin qayb kala qaybsanintoodaas markii xagga ahayd may ahayn kala qaybsanaan dhib keenta ama isku dhac keenta. Ma dagaalkii iyo wixii way ka midaysnaan howlahoodaas oo dhan. Laakiin afkaarta siyaasiga, qaabka dagaalka loo geliyo, sida loo waajahayo, waxyaala noocaasa ayay ku kala qaybsanaan. Halkan markii la soo galay markaa ayay markaa waxay noqoteen
Kala muuqatay.
Ha, qabyaaladiina way soo baxday, wixii baa
Dee wixii jumhuuriyaddii ummaddii jibcaaraacii oo dhan oo soo
wixii oo dhan waxaa dadkii oo ka yimi dee magaranaysaa Xariiqa qaxootiga ka yimi, dhammaan ummadihii dee Xamar joogay markuu iyadoo barbarkii dagaalku dhaco soo qaxay, dee wixii ceelka maa la isugu wada yimi markaa moogtay.
Xariiqa qaxootiga.
Marka halkaas waxa weeyaan markaa khilaafaad kala qaybsanaan mujtamaca dhexdiisiiya. Dabeedna group waa siyaasiyiintii oo dee markaa lagu kala feeray, oo qaarna waxa weeyaan calacas la odhanaya, qaar shiish baa la odhanayaa. Dabeetana gurbo noocaasa markaa magaranaysaa ayaa lagu kala feeray. Marka waxa weeyaan miidiyaha laftiisii kuwaasu Way saamaysay markaa ma ogtay, oo markaa way saamaysay miidiyaha laftiisii.
way saamaysay. Inkasta itaalka is ilaalinayeen Inaanay Aanay cadays, aanay mataqaanaa dee ku dhex dhicin waxaas.
Aad isu ilaalinayeen. Aad iyo aad iyo aad. Ku dhex dhicin waxaas.
Oo credibility-goodii baa dee ku xidhan.
Ha, credibility baa dee ku xidhan. Dabeedna horta dee hawshaa ma la qabtay. Dagaalkii 94 waa kii dhacay markaa. Dagaalkii 94kii wuu dhacay. Intaan dagaalkii 94 dhicin markaa, markaan jamhuuriyadda ka warramo, ayaa waxaanu nidhi markaa jamhuuriyadda markaa waxay noqotay, waa kortay oo waxay noqotay israa'iilkii dee ugu magaca roonaan jiraayadada. Waxaan markaa nidhi markaa warniyow dee bulletin yaroo dee marata dee waraaqa yaroo maxaa A4 size dee aanu ka korno, waxa loo baahanya in madbacado iyo wax dee la sameeyo moogti. Marka anigu waxaan doonayay markaa dadkan ganacsatada ahi inay keenaan madbacado iyo aan ku dhiirigelino. Markaasoo rag badan baan u tagnay markaa moogto, oo saddexdii nime maaragtay bahasha markaa aasaasay jamhuuriya ayaa saddex ninoo tujaarta ugu waaweyn magaca leh ayaa midkaayba mid u adeer ahaa moogtay, saddex ninoo adeeradayo. Aniga adeerkay,
Ibraahim adeerkii.
Ibraahim adeerkii.
Faysal adeerkii.
Ha, oo aniga waxa weeyaan aniga adeerkay waxa weeyaan Cusmaan Geele Arab moogtay. Faysalna waxa weeyaan Baxsan ahaa, Allah u naxariisteen. Ibraahimna wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Axmedna waxa wuxuu ahaa oday hudheelkan maxaa la yidhahdaa halkan?
Maaweel.
Maaweel, ha, Cali Maaweel.
Cali Maaweel, ha.
Odayaashii waan u tagnay. Markaan ka dhaadhicina waxaa loo baahan saxaafadda in la keeno maaragtay madbacada waaweyn, saxaafadda iyo printer paperski in madbaca lagu daabaco. Dowladda oo dhan xitaa dee ma lahayn madbacada dowladda oo dhan. Dee baacintarkeena jawaano bariis iyo marka bariis oo ay keenan bay yaqaanaan.
Ayaa muhiim u ahay.
Waradun naga tagay un bay yidhahdeen dadkii.
Waa jaraa'id maalgasho ah.
Jaraa'idkan iyo waxaan
Waa rabshad maalgasho.
Waxaas aniga kuma jiro.
Saddexdiiba isku si aanay isku
Saddexdayadiiba sidii baa isku sii.
Ilaa haddan caqligii ganacsiga halkii buu taagan yahay.
Deedna waxaan ku markaa Maxamuud Cabdi Shiriin loo jeeda, Allah u naxariistay, oo nin dee mutacallimna ahaa, siyaasina ahaa.
Maxamuud markaa waddanka buu joogay Maxamuud?
Maxamuud markaa waddanka uu joogay, isagu jinsiyadii Sacuudi ahaa, jinsiyad Sacuudi haystay.
Ayuu haystay.
Ha, markaa dee nin baa amsterdam uu ahaa, hanti badanna lahaa, dee furfuran oo aqoon badanna leh.
Qiimaha fahamsanna saxaafadda iyo
oo dee nin mutacallin ahaa. Dabeedna ayaan ku waa ninkaan idhaahno niyo bahashan keen moogta. Dabeedna waan u tagnay waan yeedhan fikirkaasaan doonaya meesha jaraa'idaa loo baahanya in la sameeyo, jaraa'idadan yarna inaan laga baxaa doonaya. Dee fikirkaasaan keennay, madbacad inaad keento adigu.
Baanu jecelnahay.
Ha, waa ka deedna yidhi anu madbacad waxaan garan maayeebe, bal waan tegayaa Dubay baan tegayaaye, War baan ku soo celinaya markaa moogta. Waan soo bal soo eegayaa qiimaheeda, baayaceeda, wixii uu tegey. Wuu soo noqday markaa. Wuxuu markaa markuu soo noqday buu yidhi, war madbacadihii wixii waan arko, waan soo daabacay, waan soo baayacay, dayuur baan ka soo daabacay, waa wax la iibin karaya buu yidhi. Markaa waan keenaynaa, laakiin anu garan maayo farsamadani dee aynu ku shiraakownay, idinku diyaar ma utihiin annagaan madbacaddii keeno oo maalgeliyo iyo jaraa'idkii Aan shiraako ku noqono.
Waxaaba sharaako ku noqono.
Waxaa diyaar baan ahaa markaan markaa moogta. Isagoo markaa baashii diray oo madbacaddii maqan tahay ayaa markaa dagaalkii 94 u dhacay. Jaraa'idii markaa way istaageen, waxay way xidhmeen. Anigu markaa Etoobiya joogaa, xaaskii iyo carruurtaydii iyo aan kaxeeyey iyo anigii, waxaa fiisooyin baaba ii xariisan iyo carruurtii reerka inaan iska dhoofo oon Ingiriiskii waxaa tago. Dabeedna waxaa timi markaa dagaalkii oo socday madbacaddii Ha, iyo tiimkii farsamayaqaaniinta Hindida ahaa ee dee Ha, ayaa wixii baa yimi.
Timi. Rakibaya.
Fariimaa laysoo diro, waa kaalay baa layidhi, waa baashi way timid wixii. Dabeedna waxaan ku yidhi markaa, waa anigu waaba dhoofayaa. Waftii dowladdii Cigaal ka tirsanaa oo uu Cabdiraxmaan oo Cali madaxweyne ku-xigeen uu la socday iyo Axmed Silaanyo.
Oo isla wasiir markaa ahaa markaa.
Haa, maya, waa intaan markaa wasiirka noqon weli.
Intaan noqon weli,
Laakiin maadaama uu Etoobiya isagu joogay oo waa sanadii dee ahaa.
Cabdiraxmaan baa sii kaxaysta oo yidhi
Cabdiraxmaan baa ayaa sii kaxaysto dee yahay markaa sal war niyo waxa markaan tegan baa la yidhi, war waa lagu doonay, soo qaad baa la yidhi.
Dalkii waa la dhisaya, waxay bixin doonaa maxay?
Waaba lay soo qaado oo lay qabtayba. Fiisiyaan halkii baan ku karsageliyay, carruurtii iyo xaaskii iska dhoofeen. Dee halkan baan markaa nimi, madbacaddii oo halkan taalla iyo hindidii halkan joogta ayaan nimi. Madbacaddii markaa lama rakibin oo dagaalkii oo socdaa, meel baa la dhigay. Markaasoo hindidii baaba anigu kolba aan bar cara buurta kala jeexan geeyaa, kolla aan masalaha dabadiisa geeyaa. Kowli hindidii afar hindiyoo dee ba waxbad baw hadda hayso.
Bismillaahi.
Adigu dabeetana markii 96kii markii dagaalkuna qabqaboobay ayaa madbacaddii wixii la rakibay dee la waxeeyey ay markaa ay jaraa'idka soo baxay, markaa jaraa'id madbacad ku soo baxay markii u horreysay.
Markaana waxay already waxay codkana markaa waa ka baxday meesha.
Codka markaa waa ka baxay meesha.
Dagaal kadib.
Ha, Xorriya markaa iyaduna ayaa jirtay.
Xorriya sii jirtay weli.
Xorriya markii dambe iyaduna meesha way ka baxday. Markaa tibaan ku shiraakoonay, waxaan markaa samaynay shirkad la yidhahdo MBP.
MBB.
Ha. Gawdhe National Printing and Press
Agency.
Ha, marka saddexdayadii nin iyo Maxamuud Cabdi Shaal naxariista ayaa ku shuraakoonay. Jabuuti baa markaa la tegey. Lowfem markaa shirkadii shuruucda Faransiisoo Jabuuti joogtay ayaa markaa heshiiskii iyo wixii
Kii
noo diyaarsan, noo samaysay heshiiska iyaga dee shirkadda, ha.
Shirkadda.
Ha, shirkaddii ayaa asaaskeedii iyo shuruucdeedii iyo waxeedii noo samaysay. Halkii baa lagu soo Maxamuud Cabdisalaam waxaa nin aad iyo aad muhiim u ahaa mowti, oo nin aan isagu lacag badan ka lahayn, waayo dee waad garanaysaayoo populationkeenuna qoraalka hadda berki hore ma aqoon.
Ma aqoon, ha.
Midda kale waa dee population yar baynu dee nahay oo berigaa hore dee waad ogaan saxaafad soo saar jirnay, dee jariidda u sarreysa yaa soo saari jiray 10,000 paper kowdhe. Dabeedna wuxuu gelinaya lacag fara badan ayaa bahashii u geliyey Maxamed Cabdishide.
Weliga soo noqon mayso lacagtaas.
Xagee ka haa ka soo noqonaysaa moogta? Waayo waxaa eeg waa markaa berigaa dee internet ma jiro, waxba ma jiraan, isgaarsiin kaliya waxaan ma joogaan.
Saas weeye.
Waxaanu samaynay markaa Reuters ayaanu ka kiraysanay markaa
Muxuu ahaye, Receiverka.
receiver ay leedahay. Ha, dabeedna waxaa bishii aan bixin jiray $36,000 3 biloodkii oo kirada ah. Markaa satellite markaa Nigeria ku beegan oo dhowr kun oo dhowr iyo 30,000 oo kilomitir
Inaga fog.
Ayaa markaa Halkan halkii lagu xidhay markaa moogta.
Idiin soo dhalinayay.
Dabeedna waxaa doonay markaa inay weerar naga iibiso, war warka Afrika ama warar noocan ama warka dee ku saabsan hoonka. Way diideen. Packagekii dhan baan ka Caalamka dhan baan ugu iibinayna, ma yidhahdeen rubax rubax ma iibina moogta.
Caalamka oo dhan.
Marka halkan baa computerskii iyo wixii iyo receiverada dhan ay noogu xidheen markaa. Dabeedna tii baan markaa waxayna email ma jiro.
Ma jiro.
Waxaan Abu Dhabi ayaanu ka furanay Emirates email.
Dabeedna emailkaasaa dabeedna waxaa waraaqa marka wixii ra'yiya wixii emailkana lagu soo diro.
Dadka dibadda.
Markaa Dubay baa markaa uu fadhiyaa, ninoo fadhiyaa. Halkaasuu dabeedna ayuu emailadii nooga soo saaraa. Waxaan u dirayna isagaan waxayna dabeedna waa ka halkan buu soo diraa markaa, moogta. Dabeedna adigu bahashii way horumartay. Markaa markii u horeysay markaa waa tii markaan hadda dee waa inaan aqoonteena inagana ay la korodhaa markaa, moogta.
Saa weeye.
Marka anigu de marka hore political science baan bartay. Markii dambe waxaan markaa noqday groupkii u horreeyey ee Jaamacadda Hargeysa markii la aasaasay galay group saxaafadda ugu haydo oo UNDP da, United Nations UNDP ga sponsor gareysay markaa, moogtay. Marka halkaasaa bachelorkii aan Waa distance learning.
Ka qaadatay.
Marka waxaan ka qaaday marka jaamacaddan ayaa Indiana University of Pennsylvania, Maraykanka ayaa markaa bachelor ka qaadatay. Markii dambe waxay ka bixeen haddana post graduate African Virtue University oo sanad ahaa ayaa markaa oo diploma ayay haddana markii dambena tiina ay laga bixiyeen, oo taasna waxay ahayd community journalism ayay saxaafadda bulshada iyo waxaan ay Dabeetana marka editorkii baan markaa anigu ayaa markaa aniguna Aan sii noqday.
Sax. Aad sii noqotay weliba.
Dabeetna wuxuu noqday jaraa'idkii markaa wuxuu sameeyey, waxaan ku darnay jaraa'idkii Ingiriiska, Ingiriisi oo the Republican Journal loo jeedo Ingiriisiga, versionka Jamhuuriyadda Ingiriisiga ayaa markaa haddana soo saarnay. Dabeetna waxaan u dirnaa markaa markii dambe intaa London baan haddana waxaan ka soo saarnay Jamhuuriya oo Soomaaliya oo ayaa haddana London aanu ka soo saarnaa. Dabeetna jaraa'idkii waan diray Xamar way ayaan u dirnaa, way gaadhaa ilaa Xamar bay gaadhaa, waxay gaadhaa Garowe.
Gobollada dhan bay gaadhaa.
Gobollada dhan bay gaadhaa, Ethiopia Jigjigay gaadhaa. Waxaan u dirnaa Addis Ababa, waxaan u dirnaa Jabuuti, waxaan u dirnaa Yurub baan u dirnaa, Ingiriiska iyo Norway iyo kulli waxaasoo dhan baan u dirnaa. 28 safaaradood oo dunidiina waxay naga qaataan wiigii
Koobiyo.
Ha, 12 koobiyo ama 10 koobi, midba qaar baaba 15 koobi ayay markaa iibsadaan. Baasha markaa kortay.
Waa meeshii laga monitor gareynaya dalkaba.
Dalkaba laga monitor gareynaya.
Waa sidaa.
Annaga markaa ayna soo weydiiyaanba marka qaarkood diblomaasiyiintaas iyo arrimahaas. Baasha markaa way kortay oo aad bay markaa u hirgashay. Waxaa dhacay markaa dhibaatooyinka halka ka dhacayaan markaas, marka aanu halka aanu groupiskii wax kaga milmaynaa wuxuu noqotay.
Xilliga Cigaal miya?
Cigaal baa xilligiisa soo galay markaa. Soo galay xilligii Cigaal 97kii doorashadiisii dambe ayaa markaa oo ayuu Cigaal markaa waa kuwii Xamar markay Cabdiraxmaan Tuuriya qabteen, qoladii korneylada ahaa dhinacan ee Calacas la odhan jiray buu dowladdiisa markii hore ka dhigay.
Shirkii Boorame.
Shirkii Boorame. Dabeedna waa kii markaa qolada Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo gruubkiisna waa kuwii Xamarba oo gruubkii dee xukuumadda Cabdiraxmaan Tuur.
Oo tay Xamar qabteen. Caydiid iyo ku biireen.
Waa ka markaa Cigaal markaa nin aad u wuxuu ahaa cajiiba, moogta. War dowladdaadi dhinac baad ka rabtay baa la yidhi. Dowladdaadii dhinac baad ka rabtay baa la yidhi.
Lama filaynin dee inuu saa yeelayo.
Deedna wuxuu yidhi labada kooxoodba waxay ku dhex milmi doonaan xukuumaddayda. Horta sidii bay noqoto, way isa seegeen nimankii saraakiishii.
Iyaga dhexdooda isku seegeen.
Waaba isa seegeen oo khilaafaad baa dhacay oo midba mid buu ruqsaya, marba mid buu eryaa, deedna shisho kowdii.
Ku takhalusay.
Uu ka takhalusay. Dabeedna kooxdii Xamar Cabdiraxmaan Tuur raacdayna markii dambe soo noqday 87kii wax qoladii xukuumadda Cigaal ee
Ee Boorame ka timi.
Ha, iyo qoladii Xamar ka timi, labadii khilaafkay hayeyba, labadii waxay galeen markaa waxay noqdeen Dowladda Cigaal bay maye way ka wada baxeen, waxay noqdeen mucaarad bay noqdeen markaa, moogta.
Cigaal, dowladda Cigaal. Labadii qoloba.
Ha, Cabdi Xasan Ciise Jaamac markaa looga dhigay guddoomiye.
Mucaaradka.
Mucaaradkaas bahaystay markaa, ma garanaysaa? Adigu dabeedna dowladdiisii wuxuu kusoo badiyey markaa isagu raggaan Cabdiraxmaan Tuurna raacin, laakiin gruubkan korneyladaha ka soo horjeeday oo xag oo shiistii wax la odhan jiray baa Ayuu kusoo badiyey markaana, ma ogtay.
Ayuu kusoo badiyey.
Markaa
Lootu eedeeyo yidhi mataqaan dagaalka mashruuc buu ahaayo. Qolada Calacasta ku eedeeyey dagaalka.
Ha, ayuu ku eedeeyey markaa, ma garanaysaa?
Oo Muuse Biixo wasiirka daakhiliga ahaa iyo Cabdiraxmaan Cali oo madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaa iyo
Ku-xigeenka Dayib Gure wasiirka gaashaandhigga ahaa iyo
waxaasoo dibadda u dhigay Xasan.
Maxamed Baaruud Cali, waxaasoo dhan dibadda ayuu dhigay markaa, ma ogtay.
Markaa waxaa jaraa'idadii oo dhan markay dalka ka wada baxeen, Jamhuuriyadda qulaa jirtay markaa moogta.
Markaa Jamhuuriya jirtay.
Oo keliya. Aniga markaa
Maya sultuun, laakiin mar wayab iyo aada ugu soo isugu dhawaadeen Cigaal, mise dagaal ka hor bay ahayd markaas?
Dagaal ka hor bay ahayd markaas. Kowdhe, dagaal ka hor bay ahayd markaas moogtay. Dabeedna waa marka Waa markii dee xorriya markaa dee jirtay.
Xorriya.
Markaa tii madbacadda joornaalkaygii dee markaa magarata Ha, ayaa markaa Shaqaynaysay markaa moogtay.
Daabacadda weyn. Shaqaynaysay. Waa sax.
Marka waan koro markaa dee ilaa 10,000 oo koobi wax ku dhow baan markaa anagu soo saarnaaba oon dunidii ku kala dirnay dabadii.
International baad noqotay markaas. Nimankiina Reuters soo karaystay.
Dabeedna saameyn bay nagu yeelatay. Dalkiina annaga gebigeeba u ah khilaafkii siyaasiga ahaana wuu batay ee maarata dowladda Cigaal iyo wixii kowdhe.
Focus baad noqonaysaa markaa.
Ha, anagu markaa dabeedna saan dhexdhexaad, markaa dhexdhexaad aad baan doonayna inaan muujino dee.
Laakiin way adag tahay dee.
Markaa way adagto, waan iskaga hornimi markaasoo annagiiba dowladdii waxay noqotayba dowladdii iyo jamhuuriya anagu inaan ya ayaaba jiq waabaan isku noqonayba. Oo marka aniga markaa waxa weeye 12 times baa la xidhaya markaa.
Adiga markaa muddo 12 jeer baa lagu xidhay.
12 Goor baa la xidhay.
Oo maamulo kala duwan ku xidhayaan.
Oo ya maya, waxay xidhaya.
Cigaal horta goormu ku xidhaya?
Cigaal wuxuu xidhay, Cigaal wuxuu xidhayaa.
Cigaal waxba ma xidhi jirin be.
Cigaal wuxuu dhegeysanaa kuwada, Cigaal 10 jeer baa la xidhay Cigaal. Oo mar walba maxkamadda laga sii deynaya inta dembi lagu waayo. Xilligii Daahir Riyaalna laba jeer baa la xidhay, 12, 13, 53 jeerna CID dii xelaalintaa layga yeedhay.
55 jeer.
Ha, laga interview gareeyey marka.
Waa maxaa tii Cigaal 12 jeer buu ku xidhay?
10 jeer buu xidhay, ha.
Dee waxaad ahayd extreme baa ahayd.
Midaa jirta.
Taas waxay tusaysaa markaa, Xasanow, inay mataqaanaa maamulkiisa aad u soo horjeedeen.
Maya, wallahi dhegeyso, waxaa jiray niyow horta waxbaa jiray.
Waa idin mucaaridka la safanaydeen.
Arrin baan kaaga sheekaynayaa. Cigaaltaa may xidhay. Horta waxaa jirtay meesha la yidhaahdo baadhisteennu iyo CID da iyo xeelinteenna iyo waxaynu waxay wada ahaayeen horta iyaga laftooda waxay la shaqeyn waa dadkii berigiisaa bere shaqayn jiray uun. Oo mentalitygii xaggaas uun ku rakibantay nooca baadhista. Been baa loo sheegay, waxaa loo leeyahay dembigaasay galeen, kanay galeen. Saddex sheekaan anu kaaga sheekaynaya oo cajiib ahaa. Oo caynkaa markaa haddana Cigaal haddana wuxuu ugu nabcaa qofkaa la xidhayo xadhigiisa.
Uu nacbaa.
Ugu nabcaa, war haddaad dembi ku haynin adina wiigadaa. Waxaa dhacday mar ayaa waxaa laigu eed Jibriil lagu eedeeyey xanuunkii waa 97kii, xanuunkii Rift Valley feverka.
Ee adhiga lagu joojin jiray.
Ariga lagu joojin jiray. Jamhuuriya qortay, deedna waxay u jeeday in dhaqaalaha dalka ay burburiso. Demana bele wuxuu war waa dhakhtar baa dee sheegay, Ceergaabo ka sheegay.
Dhakhtar baaba sheegay,
Markii dambe waxa weeyaan FAO baaba dee ayaaba soo saartay in xoolaha Geeska Afrika ama
Laakiin qacda weyn dhakhtar baa sheegay reer Ceerigaabo ahaa.
Gawdhe, xeerihii guud ee dowladda Xasan Xirsini loo jira, Allah u naxariistay, ayuu ahaa.
Xasan Xirsi.
Ha, ayaa waa la xiray. Aniga waxaan kusoo eedeynay in dhaqaalihii dalkii wixii u burburiyeen. Cigaal nin cajiib ahaa uu u yeedhay. Wuxuu wareeraya niyow aniga nimankaa saxaafadda maalin walba waa lay qabsaa, dalkan yaraan ixtiraafka haysan baan nahay.
Magaxuma.
Dee waxa weeyaan kuwan human rightska iyo diblomaasiyiinta dunida dowladihii way qabsanayaan, waxa loo leeyahay dimuqraadiyadii baa adaa burburinayeen. Adeer, haddaan dembi ku hayn iga daa. Afar wasiir buu yeelay, war markhaati ka ahaado hareedow iga daa. Markaasuu maya, waan ku haynaa, 20 sannadood buu gelayaa. Wuu ku kici buu yidhi. Waa la xidhay, maxkamaddaa la geeyey, nala waxba waa lagu waayey. Markaa wixii cadaymihi oo dhan baa dee la keenay, ciddii waxay ka soo baxeen. Maalintan buu yeedhay, timo weyn baa Xasan Xuseen ahaan jira, loo naxariistay. Waa shaydaanka timaa dheer, waa igu yeedhay sid afartii wasiir maalintii la joogayna uu yeedhay. Waariyee, miyaanan kugu odhan haddaan nimankan iga daa haddii aanad arkooda? Maya, racfaan baynu ka qaadanayna buu maxkamadda anka. Waa racfaan dooni maaye, Cabdinaasirow, waa xogeyntiisii Cigaal, ii soo qor ruqsadiisii buu yidhi. Xasan markaa dhiigkariya waxbuu lahaan jiray. Uu naco faalig baa markiiba ku dhuftoo dhulku ku dhacay markaa moogtay dam.
Subxaan
isagoo raafanaya xumbaynayo badaya wasiiradiisii aan qabto waxaa qabanaa qabanaya gada joog joog, waa iga soo soo warqadda uu saxeexay warqaddii, waa erigiisii moogtay. Waa xilka qaadistiisii. Intuu warqaddii qoro xil ka qaaday uu duliga sii meydkiisii wixiisa bay dhaafiya kowdhe bal kowdhe miyuu jirayey markaa? Miyuu jira xeerariya guud maanta ama miyuu cid baa ku dhici karto?
May.
Ya.
May.
Sicid baa la xidhay, may dhici kartaa?
Ma dhici karteen.
Ama arrin kale jirta. Sheeko kale.
Sigaar beri ina booro iyo oomaarkan iyo oo lahaa sigaar contraband yimi oo Cigaal markaa uu ku karbaashay qoladan maaragtay dee ganacsatada ayaa kiiskiisu maxkamadda ku jiray. Subax baan tegey markaas laba wasiir oo maxkamadda markaasoo doonayay kiiska inay ka yar odeeyaan, waa ina Jaambiir. Ina Jaambiir.
Wasiir daakhili ahaa.
Wasiir daakhili ahaa.
Axmed.
Ha, Axmed Jaambiir. Axmed Jaambiir Suldaan. Wasiirka daakhili weeye. Allah u naxariistee Abiib Timacad, Abiib Deeriye, waa wasiirka beeraha. Maxkamaddayda markaa tegeen iyagu jooga.
Labada oday.
Ha. Anaa maxkamadda jooga ayaa iyagu maxkamadda gelayo, deedna dee
Waa maalinta kamarada kugu tuuri jiray miya?
Waaba la isla qabtee ayaa waa sawiray markaa mogta.
Labadii wasiir baa.
Askartiiba ahaa waa kaa wasiir, waa sawirta, labada igu soo yaacay. Axmed Jaambirna waa kana laba diblu saa igu qabtay, labada gacmood saa qabtay, kamadna iga qaaday. Isagoo laba dible wasiirkii igu hayaa ayuu madaxa igala dhacay Abitibacde kamaradii uu igu jajabiyey markaa moogto. Subaxduu jaraad ku soo baxday kowdhe.
Labada wasiir waxaa sameeyey. Scandal weeye.
Ha, dabeetana ma ku soo baxday wixii labadiiba subaxdii buu ruqsiyey markaa moogto.
Labadii ruqsiyey.
Labadii wasiir buu ruqsiyey. Inan yaroo miskiin ahoo saxaafiya maxaa gacantiina idiin geeyey markaasuu leeyahay markaa moogto.
Wuxuush baa tiiri.
Wuxuushay wuxuushay labadii wuu eriyey. Miyay dhici kartaa maanta in Ya, miyay dhici kartaa taas?
Ma jirto waxaas.
Hadee waa ninkii igu xadhiga badnaa aniga i xiliyey xilligii maamulkiisa lagu xiliyay, haddana taa samaynaya. Beri waxaa la magacaabay sheekada saddexaadan kuu sheegayo. Allah u naxariistee Cumar Maxamed Nimcaale, Cumar Yare, ayaa waxaa loo Daakhiliga loo magacaabay, wasiirka daakhiliga.
Daakhiliga loo magacaabay. Waa saa wey.
Dabeedna markii loo magacaabay wuxuu sameeyey markaa annagu markaa waxaanu leenahay oyo waa nin makaaba nin bilays iyo ahaan jiray, askari ahaan jiray baaba meelkii la keeno.
Hadda mari qeyr lacab
Ha, maalintii guddi waniga waxaan idiin sheegaa xukuumaddana nafta isugu kiin keentay aan kala dhex gale. Wasiirka daakhiliga loo magacaabay Cigaal iyo aniga idinku kala dhex jiriyey, idinkuna Somaliland iyo waxaana ka hor imanina waxaa kaloo iska qore oo dee bilayskani wixiina anaa la hadlay oo dee anaa hoos yimaadaan adoo nimankaa xidhna anigoo og mooyaane. Maalintii dambe ayaa kooxihii SNM ee kuwii Xamar ka yimi iyo kuwii halkan joogeen koonasaayo ayaa waxay sameeyeen wax la yidhahdo dib habaynta SNM, mucaaradkii dowladda Cigaal ku kacsanaa. Dabeedna waa kuwan marka dowladdii ba dhaliilaan markaa ma ogti. Waxaa soo gashay markaa munaasabadii aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Cumar Yaraa tegey, wasiirkii arrimaha gudaha uu ka khudbadeynaya markaa ma ogti. Markaasuu waa nimankan SNM ee dalkan u soo halgamay ee caynkan dee dowladdii yareed dhalbarkayd ka hor yimi oo adigu nimankii u dhaliilay markaa ma ogto. Dabeedna markii ay bashad ku baxday ayuu Muuse Biixi baa soo qoray ra'yiga dadweynaha. Kowdhe. Warqad ra'yiga dadweynaha Cumar Yare ugu jawaabayo ayuu soo qoray Muuse Biixi. Magac yaroo Mustafa Yare la yaabuu kusoo qoray moogto.
Mustafa Yare.
Baashi baan eegnay markaas wuxuu ka warramaya markaa laba islaamood oo Cambaro iyo Cibaado la yidhaaho oo sheekaysanaya. Cambara waxay leedahay, "Naya Cibaado, naa horta kan ninkan wasiirka arrimaha gudaha ee nimankii dalkan usoo halgamaya Xasan Ciise Jaamac iyo maxaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo raggii maagaya, naahuna horta xagu ka yimi?" Cambara odhanaysa moogta. Cibaadati alla hoogtay Cambaro, oo miyaanad garanaynin? Waa yarkii agoonka ahaa ee islaantii ay jeelka Hargeysa ka shaqaynta saajinka ahayd dhashay ee agoonka ahaa ee ay agoonnimada kusoo korisay, markii dambena bost brigadeka Madheeru galu ka baxay, sidaasuu dabeedna bileys ku noqday. Markii dambe afar iyo dhowr iyo toddobaatankii ayuu dabeedna Siyaad Barre saraakiishuu isagoo kordhiya ruqseeyey, carabahaasuu isaga suudalay buu tiri mogtay. Dee iminkuun buu yimi miyuu Ha, ayuu kusoo qoray markaa moogta.
Waddanba ka warhaya. Waa ra'yiga dadweynaha.
Waa ra'yiga dadweynaha, waan gelinay markaa moogta.
Waad gelisay idinkuna?
Waan gelinay, ha, subaxdii anigu afartii habeen usoo ruxo.
Booliiska oo dhan baa dee waxaa akhriyaya.
Anoo yaro hurdaa ayaa CID dii baabuur laalabari wateen oo taliyaha CID da iyo afar kalo dambaarahoodii iyo waxoodii wato gurigaygii yimi mooto soo galeenba. Soo qor, soo bax wariya, maxaa madaa qoray? Haa.
Dee Mustafa Yaraa qoray, mana qoray.
Maya, annagaa qornaa ku Haye, waxaa aflagadisan wasiirkii baa la dacweynaya arrimaha gudaha.
Annagaa qornay.
Soo baxa. Saddex kun iyo de waaye aan soo maydhmaydho soo baxo, saacad baan ka daba imanaya.
Ma saacad hele nus saacana ka dookaale. Waayahay, horta iska taga. Waa labistay. Qoladii kale Faysal Cali yeelo yeelo, waxaan u tagnay Cumar Yare, wasiirkii waxaan laga qoray baan u tagnay xafiiskiisii. Cumarow, maadaan lagu soo diray saaka CID dii? Maxaa dhacday? Dee waa la yimi, gurigaa laigu yimi, waxaa la yidhi soo bax, waa la xidhaya, imka waa la xidhanaa, waa talka lagu yimi. Maxaa lagu haystaa? Article adiga lagaa qoray baa Ayo daabacno lagu haystaa.
ayaan daabacnay.
Oo bal jaraa'idkii xogeyntiisii weli jaraa'idkii miyaa la keenay? Maya, weli lama keenin. Koobiyaa waan sidnaaba. Koobigaan dhigay, wuu akhriyey. Mase wari adeer, waxaan laga qoray mid beeni kuma jiraan. Waa run, agoon baan ahaa miskiina, hooyada ay jeeshay ahayd, saajin bay ahayd, agoonnimay igu korisay, boos brigadekaasaan ku jiray, silciyo darxumayn ku soo koray, cornel baan noqday bleyska wixii Siyaad Barre huusiye, carabahaasaan deedna u sudalay. Alla ilaa adeer, mid qurun baa ka dhiman buu markaa moogta.
Mid baa ka dhiman.
In yarun baa ka dhiman. Inay ugu daraan bay ahayd. Wuxuu ka mid ahaa markuu Carabta raggii dagaalkii ee sananta u soo ururin jiray, dhaqaalaha Carabta uga soo ururin jiray, intaa un baa ka dhinay buu yidhi. Haddii taasu dhacdo lagu xidhay buu yidhi, haddaan erayayaa oon xirxirayaa kuwii.
Kugu yimi.
Cilmi Kabaal, Allah u naxariistee, ee taliya ciidanka booliiska, telefoon buu kula hadlay, annaguna fadhina. Waa leeyahay Cilmi, waxaad diweysaa, waxaad ii soo weydiisaa, la hadasha taliyaha CID do Cilmi Kabaal, markaa taliyaha ciidanka booliiska. Haddii uu soo weydiiyo inuu tegeen saaka CID dii, team CID dii tafatiraha Wargeysa Jamhuuriya tegeen oo ay xidhayeen iyo wixii ay ku xidhayeen, haddii imika ii soo weydiiyo.
Jamhuuriya.
Telefoonkan igu soo celi. Markaasuu ku soo celiyay, haayo, dee waxay igu yidhaahdeen, waxay yidhahdeen wax xille ayaa adiga lagugu sameeyey oo ceeb iyo fadeexad aan magaranaysaa in kowdhi ayaa lagaa qoray. Dabeedna caynka haa, masaasa haa, haddaba waxaad yeeshaa shantii taliyihii CID da iyo afartii la socday iyo keen, oo taliyaha CID dana adoo xilka qaadistiisii sameeyey, warqaddii xilka qaadista aad waddo ii keen marka. Hadda keen, xafiiskaygii igu keen, taliya cusubna soo magacaabo. Dabeedna anigana wuxuu orda dalkaas makhaayadaha bunka soo cabow, biliiskooda socda markay yimaadaan.
Kale.
Haa, deedna waan u nimi iyadoo labada bilayskii oo dhan iyo saraakiil badan iyo shantiyo waryaal taliyiskii dhigmee halkaas nin Cismaan Liima la yidhaahdaa markaa.
Cismaan Liima, haa.
Ayaa CID da markaa Oo markaa taliya sirdoonku markaa jooga.
Sirdoonka hadda. Sirdoonku jooga hadda.
Markaa ayaa CID da markaa madax ka ahaa.
Cismaan ba ka ah?
Cismaan ba taliya ayaa ka ahaa taliyaha CID da. Deedna wuxuu waryaal ninkan magaranaysa, haa, tali waxa weeyaan tafsiirka Jumhuuriyad ma tagtay saaka?
Gurigiisa.
Haa, yaa kula socdo? Haa buu yidhi, yaa kula socdo? Tiimkii la socdayna waa kuun buu yidhi. Haa, maxaad yimi?
Ku haysta.
Haa, dee ceeb iyo fadeexad xun baa lagaa qoray oo caynkan oo caynkan oo jaraa'idkaa buu sitaa markaa.
Oo iyagu haa.
Haa, markeen buu yidhi jaraa'idka tan ma aha. Wuu akhriyey markaa moogta.
Kor buu akhriyay.
Haa, Cumar dhag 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 dhag, soo intaa maaha, intaba dee ana ah buu yidhi, maxaa jira buu yidhi.
Maxaa ku haystaa?
Waxaan ku haystaa ma ceebbaa buu yidhi. Ma
Waa runta warkay wey.
Backgroundkii baa laga sheekeeyey buu yidhi. Weligeedba cid ka sheekaysada aanan aragba kawdhi anoo agoon miskiin agoon kusoo kala hooyadayna jeelka Hargeysa ay ka shaqaynaysay, ay igu soo korisay agoonnimo. Markii dambe bilayskaa lay qoray oo halkaan kaga baxay trainingkii bilayskii ama dheeraan kaga baxay. Markii dambe Xamar tegey, scholarshipyo dibadda lay dirdiray, sarkaal baan noqday. Markii dambe Siyaad Barraadii afar tobaadkiina eriyey isaga iyo Belel iyo markii saraakiil magarasa reer waqooyi ahayd oo Siyaad Barre ruqsay jiray moogtay. Carabahaasaan tegey. Bal ii sheeg maxaa waxaas waa waxaa ku xirxiraysaa, waa waxa laydinku haysto ee dalka dowladda iyo saxaafadda badinka kuwa isku diraya waa intaa kawli. War meel warqaddii xilqaadista ma soo qortaa? Xilqaadistii ka taliyaha ka qaad sa afartanna bil xadhiga waxay ku xidhi xadhig discipline waa in halagu xidho xabta CID da kawli. Dabeedna orda dareere buu yidhi, oo saan laguna kacno soo si fadhiis haddaad kicin Ilaahay ku dhaariyo saan fadhiisano. Markii tegin buu anigu waajibkayga soo maan gudan adeer. Hadda mid baan iska doonayaa adeer, ninka article ka qoray, ninka article ka qoray ii sheega, ninka saan ii garanaya. Horta magaca, horta ninkan Mustafa Riir lama yidhaha buu yidhi.
Lama yidhahdo.
Wuxuu yidhi Mustafe.
Waa 60kii iyo wixii ayaa Mustafa horta la bixi jiray buu yidhi. Kana ilaa Ingiriiska buu ka sheekeynaya. Weliba imika uu ka sii yaryaho Mustafa yara buu yidhi, ADS kii iyo wixii ka dambeeyey dhashay buu yidhi.
Waa police.
Ninkani maaha buu yidhi markaa Mustafa yar Ninkaan isbarane ii sheega.
Mustafa Yare maaha. Arsbarane.
Ha, dee waxaan ku naaday markaa source of information kuu sheegi mayno, ethicskaa noo diidaya baan ku nidhi. Ma saas ahaa? Dee waa mahadsantihiin, orda marasuul hadduu iska tago.
Fantastic.
Dee waan kasoo
Waxay ku tusaysaa yani dhacdadaas oo kale iyo tii ka horeysayba ee Cigaalba waxay ku tusaysaa in dhab ahaantii dadka meesha reformka looga baahan yahay saraakiishan hoose tahay.
Saraakiisha hoose.
Saraakiisha hoose.
Kuu sheegeen ku lahaa waxa qaribna.
Baleeg waxa wasiirka laga qoray, baleeg waxa laga qoray, eega war soo qabta, xitaa iyaga wasiirka u sheegin waxba ama madaxweyne waxba u sheegin.
Kowdhe. Dabeetana waa ka markaa waxaa dhacaysa dee markaa eeg 10 jeer baa xilligii
Marka saddex jeer bay ahayd oo mar waa waxay taa Cigaal bay ahayd.
Soo ma garan? Saddexdaas waa saddexdan dhacay ku sheegay waa xukuumad xilligii xukuumadda Cigaal.
Xukuumadda Cigaal, ha.
Waana xukuumaddii igu xadhiga badnayd, waana tii igu cadaaladda badnayd haddana ka daba.
Ee wax fahamsanayd.
Soo ma garan? Oo Cigaal dee maanta ninka saa odhanaya waa kuma? Ama madaxweynaha ama wasiirka ah?
Nina. Nina.
Yaa wasiir?
Hadday qolaadka Mustafeere qudhiisu markuu waxaa qorayo wuxuu uga dhigay ceeb buu itaal ka dhigaya
Wuxuu ka dhigayaa
Cirka soo dhac, cirka soo dhacay.
Wuxuu caygo ma dhigayn, yani waa nin xoogeyn oo kale uu iska suudalay oo dee ayuu markaa dee ka
iska soo galay uun. Fantastic. Laakiin waxaa ka badiyay cid kastaba dee ninkaa yidhi waaba taariikhdaydii.
Waaba taariikhdaydii. Berigta baan u sheegnay, waxaan ku nidhaa Muuse Biixi.
Berdi baad u sheegteen?
Berdi baan u sheegnay. Markaasuu dee markuu nagala hadhi waayo waa la yar sheegay. Markaasuu war ninkaas Muuse waa nin cajiiba. War yaan ku keenay taariikhdaydan. Ya warya.
Wallahi waa farish taariikh interesting.
Waa niyo halkee buu ka keenay? Ya backgroundkayga halkuu ka soo helay ninkan waa cajiibe. Ya kawdhe.
Waay.
Dabeedna in horta dee horta waxaa la soo maray waxaas ahayd.
Waa sidaa.
Kawdhe.
Waa sidaa. Marka xilliga Cigaal maxaa isku Cigaal waad ku kacsaneedeen waay?
Waxba kuma la kacsanayn. Waxaa laigu xidhay oo waxaanoo midhaan kaaga u sheekaynayo. Kawdhe. Markii dambe
Junuudda ka hoos shaqaysan baaba waxaan mataqaanaa.
De waxaan anigu waxaynayni waanu la shaqayn jirnay mogtida marka xagga wadanida la eego iminka shirka Cartoo kale.
Waxaad moodaysa laakiin uu dee ha waay.
Ay, markii Carto iminka la joogay.
Carta ka waran sheekadeeda.
Carta anagoo markaa shirka Carta markuu qabsoomay.
Ila waa tii Carta intaan la tegin waa tii uu Cabdiqaasim Salaad waddanka yimi. Ya oo aad moodaysa inay dee martiba uu ahaa Cigaal.
Waga Cabdiqaasim Salaad yibi, Allah naxariistay, Galaal baa la socday ninkii la odhan jiray dee isaguna.
Janankii.
Ha. Dabeetana arrimaha sheekada cajiibka markaa waxayaan Cigaal nin aad wuxuu ahaa u xeel dheer moogta siyaasiyan. Dabeetana wuxuu doonayey Cigaal markaa mau doonaynin in shirkaas in influence ku yeeshu doonayey cidda ka soo bixi doontaa.
Waa sidaa.
Nin Cadow la yidhaha buu isagu waday.
Cadow ha, wasiir ambassadorkii weeye Maraykan fadhihi jiray.
Ha.
Habar Gidir.
Cadow ayuu markaa waday moogta.
Ayuu waday isagu.
Dabeetna waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo dhex xitaa siduu ugu lahaa influenceka markaas.
Cigaal.
Cigaal haa, waad yaabsaaye uga dhex shaqaynayey.
Uga dhex shaqeynaya.
Kowdhe. Dabeetana isagu markii Mbagathi baan tegey 2004kii.
Embagati.
Ha, ay reporting u tegey moogtay. Waan ka soo warramayay Nairobi. Waxaan la kulmay wax alla wixii warlord iyo madax iyo ugaas iyo malaaq iyo Britain joogay ee shirkiisii joogay, 3000 oo qoftay joogaan moogta. Marka waxaan weydiiyey, waxaan Somaliland iyo wixii baan ka weydiinayey. Marka Mbagaatigaasaan ku keenay inta uu Cigaal influence ku lahaa. Ilaahay baa yaab ku keenayay moogta. Walbayba dhinaca Caydiid iyo ninkii la odhan jiray Cismaan Caato ha ayaan waraystay markaa moogta. Caata markaa wuxuu yidhi aniga ina Caydiid dagaalkii Caydiid, dilkii Caydiid waa tii dee Habargiisa dhexda Caatiya lagu eedeynayay in iyagu dee dileen khilaafaadkoodii oo dee Habargiisa ma haydo moogta, weliba dee Sacadkaa. Marka gruubkii waxaa lagu eedeynayey inay dileen Cismaan Caata iyo ka dambeeyey, khilaafaad baa halkaa markaa ka dhashay moogta dhexdooda. Wuxuu nagu heshiiyey, waxay yidhahdeen wuxuu nagu heshiisiiyey annaga iyo ina Caydiid iyo Habargidir oo dhanba telefoon buu Cigaal nagu heshiisiinayay guda iyo dibad wuxuu joogay. Ina Caydiid baa wuxuu ku yidhi 1500 oo minit malaa way qaadatay sidoo annaga iyo ninka la yidhahdo Caato uu nagu heshiisiinayo. Caataan waraysay, Caata wuxuu yidhi haa, orantiisa buu yidhi, halkaasuu ku dhamaatay buu dawadayadii ayuu ku dhameeyey. Waxaa dhacday, waxaan waraystay ninka la yidhahdo ugaaskii Mareexaanka. Wuxuu yidhi, anugaa Nairobi joogno ayuu Cigaal gu yidhi, intuu ii soo diray buu yidhi $50,000 ayuu yidhi, war la Mareexaankii oo dhan qaxuntii Xamarku ahaa dee wixii Imbagaati keen, waxaad keentaa shirkii Carta keen buu igu yidhi. Markaa waan keenay buu yidhi markaa.
Intuu lacag diray?
50,000 buu diray, diyaarad charterna waabuu soo kareeyba. Dabeedna wuxuu yidhi, cadow baynu dooranaynaa, ninkaa ka ilaaliya Cabdiqaasim kaa xumiya waxaa. Dabeedna wuxuu yidhi waana laga helo cadow wuu dhacay buu yidhi, Cabdiqaasinoo wixii deedna baarlamaankii la doortay iyo wixii la doortay waa kii Cabdiqaasim Xamar u diyaara loo saaray Xamar geynayay.
Waxaan ba umaleeyaa inuu Xamar u bixin markii inuu New York uga baxaan umalaya Carte.
Waa dee wuxuu intuu 50,000 kale soo diray buu yidhi, war Mareexaankii oo dhan dib u qaado, waxaad geysaa Waxaad geysaa maya, Nairobi ku celi.
Imbagaati. Nairobi ku celi, haye.
Oo ha raacina Cabdiqaasim dee yaana Xamar iman. Kii Gaani, ninkii Gaani la odhan jiray quraan laga soo raacay, wuxuu intii kale waa dhan xaggaasaan geeyey. Waxaan warsanayaa waxa la wuxuu warsan dee imika waraysiga kaga bixi kari mayne. Dabeedna wuxuu yidhi markaa waxay markaa dadku leeyihiin Cigaal oo dhan nin influence ku leh oo hadduu doono gebigeeda Soomaali dhaqaajin karayso Ayaa markaa loo arkayay.
ayaa loo arkayay.
Somaliland dhaqaajin kara, Soomaaliya dhaqaajin kara hadduu doono ayaa markaa loo arkayay. Markaa moogta markaa Imbagaati bergaas anagu dee dowladdaanu hiilinayna markaa annaga oo joogna, waxaan markaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu naga iibsan jiray 500 koobi bishii. Maalintiiba.
500.
500 koobi maalintii naga iibsan jiray. Xafiisyada wuxuu siin jiray markaa dowladda o dhan baa ayaa markaa la waxan jiray. Account baanu ka furanay Jabuuti oo markaa halkaas lacagta noogu shubi jiray markaa moogti annagoo dee iska maasha Allah ah oo jaraa'idka yarkaa loo iibsado oo wariye meesha geysanay oo wararkoodana qorqorna ayuunbaa Imbagaati timi, waa Cigaal iyo ka Ismaaciil Cumar Geelle ku kacay. Wac wac, anaguna waa anaga ku qaadqaadnay dee markaa.
Cigaal ma ku qaadqaadeen dadkuna?
Maya. Cumar iyo shirkii Imbagaatiya bilaadeen Ayaan ku qaadqaadnay.
Ma ku qaadqaadeen?
Waa tii dabeetana in halkii intuu Ismaaciil Cumar Geelle joojiyey Jamhuuriya, markii uu warqaddii ku soo saarayey waa ka xafiiskii xidhay Somaliland
Jabuuti.
Nin Cumar Dheerare baa markaa ka wakiilka.
Dheere,
Dabeedna waa ka wuxuu soo qoray saddex qodob warqadda lagu soo xidhay. Uu Jabuuti ku soo xidhay, waxay leeyihin, uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele markaa waxaanu maanta laga bilaabo waxaanu xidhnay xafiiskii Somaliland iyo Jabuuti.
Somaliland.
Wakiilka iyo staafkiisiina dalka inay ka baxaan waa qodobka labaad. Wargeyska Jamhuuriyadda in la joojiyo oo aanu soo gelin dalka. Saddexdaa qodob bay ahayd markaa warqaddii markaa moogta waryahaygana uu soo baxsaday. Aniga wixii baan halkii baan markaa
Ku cawaranteen ku dhiibay idinku.
Haa. Dagaal kalaa dee markaa dagaal baaban markaa Cigaal ba ka jeesano. Jabuuti baan dagaal isku qaadqaadnay, ayaan dagaal markaa isku qaadqaadnay markaa moogta de annagu sidii dagaalka
Oo shirkaas maaha shirkii uu ka soo cadhoon jiray maaha miya? Shirkii uu Cigaal ka soo cadhoon jiray ee uu odhan jiray inama yar baa meeshii marka Melesiyo ay meesha joogeen.
Maya, shir markii IGAD malaa la aasaasay bay ahayd taasu.
Taas IGAD bay ahayd.
Aasaaskii IGAD bay ahaydoo waa kii dadna ciyaal baa meeshii oo dee ayaa haa yaa generation yaroo dambe dee magarasa.
La wareegay Anaan saf af isfahminba waaya.
Dee maxaa kale markaa?
Maxaa mataqaanaa, waxaad ka warantaa sidee bay markaa dee Jamhuuriyadda saasay usoo socotay? Cigaal baa ka tegey meeshii. Waxaa yimi mataqaanaa Riyaalaa yimi, waxaa yimi Soo soco.
Riyaalaa yimid. Riyaalaa yimid.
Hadhowta Siilaanyo iyo Kulmiyaa yimi.
Haa, Siilaanyo markuu yimi hadda Siilaanyo markaa Riyaalaani markaa laba jeer baa la xidhay markaa.
Haye, muxuu ku sheegtay Riyaalana?
Kowle laba warar caadihu ayuun bay ahayd markaa moogtay. Ayuun warar.
Riyaale qudhisa wasiir caqli badan baa u ahaa, wasiir daakhiliye u ahaa. Nin caqli badan baa wasiir daakhiliye u ahaa. Cabdillaahi Ciro.
Haa, Cabdillaahi Ciro anu saaxiib baa ninkaa iska ahayn kowle.
Cabdillaahi, haa, haye.
Marka mar waxay ahayd adigu laba jeer baa markaa xilaa la xidho. Markii labadaa jeer la xidhay.
Waxaa dhacday mana guursanaya anigu. Waarkii la soo gooyey maxkamadda. CID da waxaa haysay markaana nin la yidhahdo Daahir. Daahir Abraar oo reer Boorama.
Reer Boorama waan garanaya.
Waarkii baa la soo gooyey, caawana waan aqal gelayaa mugti.
Haye, basar xumaan maku.
Wuu ii yeedhay. Xafiiskiisu yidhi deg deg igu kala waryaa. Anoo kana maalin ku xidhay ayuu yidhi, waarankaaga waa kaa. Caawana waxaan maqlay inaad aqal gelayso. Waarankan waan qarinayaa. Gawdhi.
Soo dhamaysaa aqalgalkaaga.
Soo toddoba bax. Soo toddoba bax buu yidhi. Arooskaa gal, soo toddoba bax. Then maalinta aad toddoba baxdo subaxdeedii 8da subaxnimo soo xaadiri jeelka.
Soo xaadiri.
Jeelkaan ugeey waa waarankii maxkamadda jeelka lagu dilayo. Haddaad cid u sheegto, xataa gabadhaada aad la aroos gelayso, haddii kaa maqasho, wallaahi adiga
Waxaa kugu dhacdaa yaqaan.
Aniguna waa qarinaya bahasha.
Dee dabcan.
Dabeedna way habeen ku idho oo iska toddobaxo. Subaxdii baan markaa idhi, markaan tegaya ku naaya qolada doonsi halkaas maxaa waxaan malay in la xidhay, dee iska jooga baan ku. Dabeedna waa marka telefoon isna soo diray, waa kumee, waa soo socdaa. Waan tego baabuurkii iyo maxkamadda waa geeyo, maxkamadda geeyo, maxkamadda jeelkii bay dirtay markaa. Marka jeelka la diray abaalka lagu hayay ninkaa.
Haye, nin gentleman buu ahaa.
Yeah, gentleman buu ahaa, Gentleman buu ahaa.
Nin sharaf lahaa.
Waxa weeyaan abaal fiican ba ay Ya, taasoo kale.
Waa saa weeye. Ilbaxdee. Waxyaabaha qaarkood eeg, waxyaabaha qaarkood Somaliland wax barmadow bay ku yihiin. Ficilada qaarkood oo sarkaal hoose qaadanayo, waxyaabaha qaarkoodna waxay ku yihiin magac iyo wanaag bay ku yihiin.
Markaa 94ka.
Marka shakhsiga waa muhiim, shakhsiga meel loo dhiibaya.
Markaa markaa 94ka markii la xidhayo, markaa Amnesty International baa ii doodaysay markaa.
Waa sidaa weeye.
Ya.
Waa sidaa.
Oo markaa dabeedna Amnesty International waxaan markaa noqday maxbuuskii Amnesty International ee 18 nambarka waxaa tirada maxaabiista ah intii ay Amnesty abuurnaydba 18,270 ayuu ahaa marka ayuu nambarkaygu ahaa markaa.
Ay u doodaysay.
Maxbuuskii
Yani
18727 70.
Waa sida.
Dabeetana shirkii markaa waxaa shirkii wuxuu ahaa International Human Rights Congress oo lagu qabtay Kigali. Ayaa markaa wati aniga lagu siinayay awardka ah inaan ahaa suxufiga ugu xadhiga badnaa, the most arrested journalist in Somalia, Somali journalist. So one decade.
Ugu tirada badnaa.
Ugu xadhiga Ugu xadhiga badnaa 10-kaa sannadood gudahoodii.
10 sannadood gudaheed.
Dabeedna halkii lagu siiyey markaa Ayaa shahaadadii markaa lagu siiyey, awardkaa markaa lagu siiyey moogtay.
Shahaado.
Amnesty markaa marka la xidhay kasta way iman jireen ba, markaasaa ii doodaan oo markaasaa xuquuqayso wuxuu Cigaal oran jiray, waa kuwaasan khaad ka taaganayay. Gabadhii Lafiifiyan la odhan jiro oo hooladiis ahayd oo Amnesty u shaqaynaysa, markaa maalin bay meesha kabeel dacsi dacs ku turtay, Cigaal u gashay moogtay. Basay tiri, eeg madaxweyne, inaan kabalaay Soomaaliya, maxaa ku dhacdeen adiga kabahaagii miya miyay kaa go'een? Masay tiri, ilaa iyo bahalkii Jineefa waxaan ku soo socday cagaacadaanta tacadiga aad u geysato Saxaafadda maamulkaagaas u geystaa baan u socday.
Saxaafadda.
Halaadi raalli ahaada maya ee bal waynu eegaynaa arrintaasoo waynu
Nin wax dhowranayo ahaa.
Wax dhowranayo ahaa markaa moogta ya.
Xilligii Riyaalaynu maraynaaye, waxaa jirtay mar inan yaroo ka timaada ka timi Boosaaso, Samsam la odhanayay. Ya. Sheekadeeda soo maydin gelin berigaana? Mise markaad xidhnayd markaas?
Markaa xidhnaa bay hayde. Markii dambe waxaan u noqonay maye annagii de maya ururkeeni Xaqsoor meyna inantii
Ururkeen ma ahayn, wuxuu ahaa Samatalis.
Samatali. Ururka xuquuqlisaanka dee.
Ururkeeni Samatalis baa ayaa u doodayey.
Dee inaga boardka dee ahayd.
Waa runta, waa runta, Boardka, guddoomiyaha ahaa, boardka
Adiguna dee dee adna guddoomiyaha dee noo ahaa. Dabeedna dee inagii waynu u dooday, inaga u dooday.
Inaga u doodaynay.
Soo maad garan? Oo inantu markay ka timi Boosaaso, Axmed Yuusuf Yaasiin waa kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa dowladdii Riyaale, inanu abtiu yahay oo Boosaaso tagtay ayaa yartan saaxiib ahaayeen, yartan Majeerteene Boosaaso ka imanaysa. Inantii bay soo raacayaan, way imanayaan gurigii. Gurigii abtigeed bay dee imanaysaa markaa inantu moogtay.
Inantii, ha.
Dabeedna yartii dee reer Boosaasanaa.
Inantii saaxiibadda ahaa doon bay soo dhisa.
Dee maya, waa martii soo kaxaysay gurigii madaxweyne ku-xigeenka la joogtaa.
Dabeedna waa tan la yidhi markaa la yidhi Axmed Yuusuf Yaasiin inta hadaa lagu soo diray ku dilaysaa mowti. Puntland waqti la isku kacsanaadii dagaaladii kowdhi waxaa la yidhi
Waa tayar, waa khaymad.
Waa khaymadu baa sababtii lagu xidhay tayar taas ahayd. Markaynu doodayna inagu taas ahayd markaa moogtay Tayar dee.
Waa saas. Inantii dee mataqaanaa ceebta wey ceebta ahayd.
Kowdhi. Dee waxaan ku yidhi markaa howlu way iska badan yihiin.
Dowladda Siinaaya maxaa isla mudateen iyada? Mar kumay xidhin iyadu?
Horta dowladda Siinayo waa meelaha aan dee anigu eeg, waa marka aan professionkaygu waa meelaha eeg afar profession.
Sharaa'idka waad ka imanaysaa, siyaasi waad noqonaysaa.
Waa markaa inta ka ritaagaroobay siyaasi aan markaa aan imanayo moogta. Oo dabeetana waxa weeyaan horta markii hore maaha sarkaal bilaysa ma noqdo, caankii markaa ka shakiyey uu soo galo, jabhadkii esana ma noqday, suxufigii ma noqday, siyaasi baan haddana markaa noqday.
Markaa siyaasi la bilaabaysa siyaasadnimada.
Siyaasi ayaan la bilaabmaya markaa moogta. Dabeedna waxa weeyaan two alifkii 19 two 2002 alifkii 2011kii ayaa markaa la magacaabay xogayaha guud ee Ee xisbiga Kulmiye.
Ee xisbiga.
Anoo 20 sannadood tafatirihii editor in chiefkii Jamhuuriya ahaa, 10 sannadoodna waxaan ahaa secretary general of Party kowdhi.
Kulmiye Party. Kulmiye ka waran, Jamhuuriya markaa ka waran, Jamhuuriya siday maxay ku dambeysay akhiiran?
Waxay ku dambeysay waxbaa nagu dhacay dhibaata mogtay, Allah naxariistay.
Maxaa
Markii waa kii dhintay ninkii dee aasaasay Maxamuud.
Ninkii dee kiiga ahaa, muftaaxa ahaa.
Ehelkiisii iyo wixiisi markaa waxaa dhacday khilaafaad kowdhi.
Dadkii
isaga dhexaltooyadiisii.
Dhaxalkiisa lahaa.
Waa markaa ilaa siyaasi iyo balaaye iyo waxaan ku naloo soo biyeysay mogta. Deedna waxaan ku niri ninka dhexaltooyadiisii hantidii dee shirkaddu waa share, waa shirkad la wada leeyahay. Dee ninkii dhexaltooyadiisa, dadkii dhexaltooyadiisii baa dee leh.
Sheerkii leh.
Sheerkii leh. Weliba boardkiina dee ha soo galo, halkiisiina ha soo galo, walaalkii baa markaa ha soo galo. Walaalkiina nin iska miskiin oo aan imtixaan iyo aqoon lahayn buu ahaayo. Dabadeedna qolooyin baa markaa dabeedna isagu dee ku diray oo lagu diray oo dabeetana oo doonay inay markaa ay oo ma doonay meesha intay wargeyska la wareegaan ayagu ku dagaal galaan wax noocaasa moogta. Dabeedna aduu aakhirka waxay noqotay waan kala baxnay baa moogta kowdhi. Dabeetana iyaguna waxay qaateen ba waa la qiimeeyey markaa. Markaa la qiimeeyey, kambanigii baa loo diray markaa dee ciddii qiimeynaysay goodwillka Jamhuuriyadda. Markaa waxaa laga soo qaaday markaa $800,000 buu markaa noqday. Madbacadana dhowr iyo 40,000 bay markaa oo waxaa ku dhacay depreciation baa dee ku dhacay.
Depreciation.
Depreciation baa ku dhacay markaa, ma garanaysaa. Adigu dabeetna maxkamadda baan la galay, dabeetana arrintii baa meel xun iga gaadhay. Dabeetna markii dambe waanu heshiinay, waxaanu adeeroodna joornaalkaygaan anaguna qaadanaynaa.
Idina qaata alaabta.
Idinkana alaabtiina qaata. Sidii baan markaa ku kala tagnay markaa jamhuuriyadda waxay soo gaadhay marka halkan waa tan dee arrin kala dhacaya markaa. Bilowgeenii aasaaska saxaafadda Somaliland waxaa lagu aasaasay waxaa Britain media jaraa'idka hadda xoog lahaa. Waxaa ku xigay inuu soo baxeen telefishinadii oo ay markaa xoogeystaan. Waxaa soo kaxay Technology, internetkii iyo wixii baa soo baxay, social media kii baa hilfaha u laabay saxaafaddii oo dhan ba markaa moogta gawdhi.
Internet.
Markaa de annagiina de anigan ka waaweynaan bahashii de kornay. Aniguna de waaniga xagga siyaasadda galay, Faysal waa xagga kala galay dabeetna.
TVyadina hadda social media alla u laabtay, TVyadii idiin laabay idinka, iyagana hadda social media u laabtay.
Gawdhi. Dee alaabtii unbaa waan backing garaynay imika, laakiin documentska waxaanu hayno ayaa waxaan laga geyoonayna.
Dee waa kan matxafkii waa kan kulli.
Bismillaahi raxmaan.
Qayb baa laydin banaynayaa, qayb miidiyaha baanu insha Allah dhisaynaa maanta.
Gawdhi. Somalilanti wallaahi waa kayd cajiiba
Keed cajiib wey. Taas waa xilli aad muhiim u ah weliba.
Xilli aad muhiima weliba.
Waa sidaa wey. Well, my friend, saaxiib, aad iyo aad baan kugu salaamaya.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa waxay la tahay aad baa looga faa'iideysan doonaa mar malinaya mataqaanaa wareysigeena.